Kale oo in aynu dee nasashada inta leeg imika aynu helayno. Keligeyna Maamaca Muuse laftiisa inuu nasanayaaba yarato, qalalaasiibuu ka nasto, isaguna sariirtii buu saaran yahay. Marka dadkuba iminku hurda haleela. Arrinta kale iyadana culayska runtii dee naga dulqaaday waxay ahayd in laysku fahmo arrintii buurta oo dhinac laysugu jeesto, oo iyaduna taasi dee Ilaahay mahadiya ka gaadhee dhammaatay oo iyadana lagu kala farxashay. Marka xalay barnaamij baa aan idiin waday oo runtii dee xilli dambe ay ka noqotay dad fara badan. Kii laftiisii baan jecelahay inaan diiradda iyo dadweynaha laftooda wixii su-aala ay qabaan, aragtiyaha kala duwan inaan qadka telefoonka ugu furo, dhowr meeloodna aan dee clarification aynu ka bixino oo aynu dul istaagno si dadkeenu ula haystaan. Oo dadku de haddii marka macluumaad la helaabaa tala la helaa, aanay talada de uga habaabin oo dariiqa talada iyo jihada ay u jeedaan aanay u habaabin. Laakiin in dadkeenu cadhaysnaadaan oo xaraaradoodu kacsanaato waa shay aada u wanaagsan. Ummadda hurudaa ka qiimo xun dadka cadhaysan. Qayb ka mid inay cadhaysnaato, in shakigu ka baxo, waxba aanay aaminin, taasina way wanaagsan tahay oo dee dhegtaa taagnaanaysaa. Marka waxyaalahaasoo dhani waa guul. Dadka guuldarro u arkaan waxaan leeyahay waa guul weeyaan inaynu darajadan soo gaadhno. Qaybina inay campaignkii bilaabato iyaduna waa guul, oo waxa weeye dee hawl la isugu imanayo, biyo meel gudan bay isugu tagaanay, ayay iyaguna kasii shaqaynayaan. Marka dhammaanteen baa guul baynu wada joognaa oo aynu waxa weeye waxaynu nahay guulu socod. Guusha miyaynu hantinay weli? Maya. Waxay u baahan tahay shaqo badan iyo hawl badan oo hadduun bilowa. Markaan idin leeyahay hadduun bilowa, dee nin kastoo dalkan soo qabsaday 7 sano ayuu ummadda la soo meeraysto, shantii uu lahaa iyo laba xaaraana. Labadii xaaraan tahayd waa tan gebagabaa oo 2024 iyaduna ku dhamaystiran. Marka hadduunbay bilow tahay oo dagaalkiinii kursiga aynu kula wareegaynay ee 32-ka sano soo daahay hadduu bilow yahay. Laakiin 7dan sano waxay ahaayeen 7dii sano ee dalka looga bartay. Wax cusubna laynoolama imanin, wax xaaraanana laynoolama imanin. Runtii dad badani waxay tabayaan ama dareemayaan in culays fara badan iyo waqti dheer ay soo mareen. Maya, waatan xalay ba idiin sheegay, beela inaga badan baa jira oo waqti dheer soo maray. Beesha Habar Jeclo hal mar kursiga qabatay, waxay soo martay shan Daahir Riyaalo 80 cod lagaga shubtay, shan kale iyo laba oo laysu geeyo 12 sano oo samir ah, oo dollarkeeda iyo gaadhiga kurta laga jaraya leh, oo qaylideeda leh, oo qalalaasaheeda leh, oo sawaxankeeda leh. Runtiina way naga dhaqaalo badnaayeen marka qaybta dhaqaalaha la eego. Dee dad siyaasadii fahmayay bay ahaayeen, ficilna dee Habar Jeclaa bay u yihiin. Muusahan imika fadhiya laftiisu waqti dheer ayuu da isaguna usoo maray, oo daasad shaaniya leh, oo qarax leh, oo qalalaasa leh, oo geed lagu xidho leh, oo xisbi loo diida leh, oo waxa weeye de nooc walba leh, oo Cabdilaahi Abakor leh, oo guddocolaadeed leh, oo cawar xareed leh, oo dhibaatadeeda leh. Marka horta kursi marka aynu raadinayo dhibaatadeedu leeyahay, waqtigeeda iyo campaignkeedana waa la maraa. Waxaan aynu soo maraynaana waxay ka mid tahay taxaanaadkii ummaduhu ay marayeen. Ee waxaan si dimuqraadiyad iyo sharci baan laysku siinine, markuu dhiig daato ayaa faraha dadku ka wada farxasha, qof walba caagad soo qaato, yidhahdaa intaasaa ku filan. Haddaa fahanteen, intii aan reerku fahansanayna intaasuun bay ahayd. Taana far waaweyn baanu ugu dhignaa runtii. Markay waxba ku fahmi waayeen hadal ayaanu far waaweyn ugu dhignay in kursigu leeyahay howlo ka horeeya oo dalkan looga bartay caadaad iyo dhaqamo uu leeyahay. Qofkii aan dhaqankaa ku dhaqmina inaanu kursigii gacan ku qabanaynin. Taa waxaa ka mid a inaad ummad midaysan keento oo aad reer ahaan idinkoo mida aad kursi soo doonataan. Waxaa kaloo ka mid a inaad qodobadii dastuurka ahayd dul istaagto. Qodobada dastuurka iyo reer midi kuma anfacayso. Waa inaad qaarahaagii soo qaadatood lasoo dul istaagto oo aad kaga sanqariso qardham qardham qardham. Qaarahaaga markaad soo qaadatana waa inaad dadkii baridood cod weydiisato. Baryadana reer kuma yaqaano, kii caar raba sheegay. Laakiin annagu waxaanu leenahay dadka cusub baanu ne, walaalayaal, cod reerka iyaga siiya. Taanaaba idiin baryaya, dadka idiin weydiinaya. Haddaba maqlaysaa? Marka anaa taa idiin weydiin doonaa. Aniga igu dhibka badnaa iyo bahay idoor ugu dhibka badnaa baa idiin weydiinaya. Haddaa idinku isgiijinaysaan waqtigeeda iyo maalinteeda, taana idinku iska suga. Ila reer waalan baa tiino. Eeg, waa inaan markaa dhammaystirno itixaanaadkii kursigu leeyahay oo dhan oo dhammaystiran. Baryaduna qayb bay ka tahay oo Siiraan iyo 70 jir oo siyaasi ah ayaa yidhi walaalayaal codna siiya. Waxba liibaan markaa kuma aha inuu mikrofoonka intuu qaato ina walaalayaal codna siiya. Taasina waa halkeeda, waqtigeeda ayay taagantay. Anaana odhanaya haddaa idinku odhanaysaan. Haddaa maqlaysaan, geesinimaday kamid tahay. Nin colaada yaqaanaanay, nabadda yaqaanaanay, midaynta dadweynaha yaqaanaanay, kala dirkana yaqaanaanay, walaalayaal codna siiyana waxooga dhibi mayso. Waad fahantay maan u malaynaya.
Marka Caari wuxuu uhi beeshu baryada ma taqaanee, waanu baranaynaa, iminkaanu baranaynaa. Liibaan baa ka kowga, anaa idin baraya oo idin liqimaya oo walaalayaal codna siiya. Horta sanduuqii codku ha gaadho. Taasina waa intaa, taana intaasaynu kaga soo baxaynaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Hal midna runtii waan inoogu celinaya oo waan idinku celinaya qodobada shakiga faraha badan la keenay. Horta dee laba garab baa layna kala xukuma. Waa nin iyo islaantii markay islaayaan, dee qof wax lagu xukumo, qaadigu dhex galo, dee waxbay sheeg sheeganaysaa. Haddaa maqlaysaa, oo carruurta caanahoodii muu keenay, oo miyuu bixiyo, oo miyuu barta ka baxdo, oo may dhanka kale ka baxdo, dhanba dhanka kale u doonaya inuu ka cadhaysiiyo. Waa fahamtay mal malaynaya. Waxba inaga inagama khuseeyaan commission, waxba inagama khuseeyaan Saleebaan aqal baarlamaan, waxba inagama khuseeyaan. Waxay naga khuseeyaan 2024 in doorasho madaxtooye ay dhacayso. Saddex baa la xukuma: doorasho madaxtooye inay dhacayso, goorta ay dhacayso, sababta halkaa ma maqlaysaan, iyo inaan waxba laysu raacin xagga sharciyadda, inaan waxba laysu raacin. Ilaa iyo hadda waxba ma dhicin. Xalay mid la yar dacaydeynaya baa jirtay. Ciyaalkii dhibooga 80 ayaa hogaamiyahoodii gabadhiisii u tegey. Deetana qoladii dhiboog iyo hogaamiye ba iswaraysato, gurigiisa ay ugu tegeen oo way soo kaxeeyeen. Hawshaas iyadu case gooni ahayd oo dee warkiisa oo dhammaystiran idiin soo bixi doono. Laakiin 80kii dhiboog ahaa inta la qabqabtaa jeel lagu guri lahaa. Hadaa maqlaysaa, 80kaba shaqaa diyaar loola yahay iyo mushahar. Marka haddii cid la xidhayo, 80kii dhibooga ahaa ee tegey ee ciidamada kala duwan ku jiray ee qoryaha sitay baa la qabqaban lahaa oo fadhiya. Waxayna joogaan xaruntii tababarka ee waxa weeye ciidamada ku tababaranayeen ee maamulka aynu cashuurta ka dhiibno ee axdi dhaqameedka aynu la saxeexanay ee Somaliland. Sababka caadi ma maqlaysaa? Oo warkaasina kaleer idin maaha. Hadduuse jabo, damaanadda waxa qaaday ina Madariya ina Caddaguda inay saldhigga ugu tegayaan qofkii buurtay ku saxeexeen. Saddex qodob bay buurta ku saxeexeen. Qodob waa qodobka koowaad, haddaba maqlaysaa, in qofkii la xidho saldhigga iyagu ugu tegayaan ee lagu xidho qadiyadda buurta ama lagu carsheeyo qadiyadda buurta. Maan sheegin qof yaroo huluulintuu galay qof qurbajooga $100 ilaa 100 kaga qaadanaya ama meel ku qayilaya oo dhaqanka haddee nin 6 sano meesha soo fadhiyey baan ahay oo Liibaan oo kale maaha. Meelaha ayno waana la eryanaya, waan dhuumanaynaa. Boqolaalba iyagoo la eryanaya la soo hadloon maalin walba xudiri jiray, waana waxba lagu eryan maayo, see qosqoslaan saana waa tan qayilaadii. Marka taasi waa ehel iyo qaraabo iyo gacal isareeryanaya, laakiin way dhici kartaa in qof lagu qaldamo. Taa waxaa mas-uuliyaddeeda qaaday ina Caddo Guda iyo ina Madar, iyagaa saxeexay, saldhiga iyagaa tegaya, su-aashaa laga sugaya. Iyaguna Habar Jeclay ka sugayaan baan filaya, laakiin inagu iyagaynu ka sugayna inay saldhiga qabtaan oona hebel iyo hebel siduu ku xidhan yahay. Taasi waa saxeex buurta ka dhacay. Qodobka labaad ee odayaasha laga sugayaana waa inay iyagu dagaal ku hogaamiyaan oo yidhahdaan gala dagaalka. Qodobadaa ay sheegeen mid ka midi hadduu qaldamo, waa fahamteen? Taana iyagaa saxeexay oo gacantooda ku saxeexay, ina Madar iyo ina Caddo Gude, oo midna mustambeed yahay, midna uu yahay guddoomiyaha guud ee beelweynta Garxajis. Soo warkaasina ka leer maaha. Liibaan idiin damaanad qaadi maayo, lakiin waxaa la soo ogeysiiyey sidaan xalayba idiin sheegay qodobka iyada la galay. Taasina waa qodob labaad. Waa yahay. Maxaa kale soo hadhay? Qofkii booliis galaya, ahlan wa sahlan. Odayaasha xaq bay u leeyihiin inay yidhahdaan booliiskaa la galo. Booliiska waynu doonaynaa, waayo shalay kuwii naanfacay waxay ahaayeen ciidanka booliiska, shalay kuwii naanfacay waxay ahaayeen ciidanka militariga Somaliland. Maxayse ahaayeen? Garxajis bay ahaayeen. Shalay kuwii anfacay anigay waraysta, raggii aan wada ballannay ciidankay ahaayeen 99%. Ma aha 10 qof oo macruuf ah oo nin waliba kow dollar ku tegey miiska ku fadhiistay ma aha. Nimanka bilaash ku yimi ciidanka Somaliland bay ahaayeen ee beeshu leedahay. Saakana moor inaan ku darsado waa guul innagu aynu wada leenahay oo shalay tole idin anfacday. Caadi ma maqlaysaa? Kii shaqadiisa ku noqonaya, ahlan wa sahlan. Boqolaal dhibooyana waa la qorayaa, Liibaan baa qorayaa. Caawa hadday Somaliland siisaanaa militariga qoraya, booliiska qoraya, asluubta qoraya, immigrationka qoraya. Waataan 7 sano bartan u taagnaa een lahaa Green Book. Mushaarka waynu wada leenahay, shaqaalahana waynu wada leenahay, xaddi dhaqameedkana waynu wada leenahay. Ee carruurtayada been looma dhiibin. Waa fahanteen?
Carruurtayada Habar Jecle looma dhiibin, Habar Awal looma dhiibin, Arab iyo Ayuub iyo Ciise iyo Gadabuursi iyo Samaroon looma dhiibin. Yaa loo dhiibay? Waxaa loo dhiibay maamulkii xadidhaqameedka ay ku jireen ee ay ka bixinayeen 150-ka milyan ee rag ka horreeyeyna ay fadhiyaan oo beesha ahi, qaarna ay 4.5 wasiiro ku fadhiyaan ayaa loo dhiibay. Waa maamulkii la wada lahay Somaliland. Ma in awoodda aynu isku haysanno cidda xagga sare xukumaysa, mise inaynu wada leenay? Waynu wada leenno. Sababtaynu ka dagaalamayna waxa weeye wixii aynu ku wada jirnay ama inoo kala gura oo deegaankeena aanu qabsanno, ama marka iyaga aanu gacanta ku qabanno aanu shookaanta qabanno. Waa intaa weeye. Taasina waa qodob dee runtii ka leera. Marka dhammaan dhallinyaradeenna oo dhan waa la shaqaalaysiinayaa. Ma in dagaal Gooja Cadda la yidhaha waa la tegayaa? Xaaraan weeye, guuldarro weeye. Dhammaantoodna maba yeelayaan. Ma maqlaysaa? Cid yeelaysaana ma jirto. Waa amardiidda oo iska tegayaan. Biilka annagaa u diyaara. Laakiin sanadka hadda laislamaba gaadhayo dagaalo runtii kasoo kabashadiisii kii hore ayaa meesha taalla. Waa fahanteen? Wixii kale booliis inta magaalooyinka iska dhex soconayaanay tegayaan. Marka waxaaban anagu ka codsanaynaaba cid kastoo ay khusayso in dhallinyaradeeda bilaa shaqada la kala geliyo ciidamada booliiska, asluubta, milatariga, immigrationka, wasaaradaha, oo shaqada naloo kordhiyo. Cid kastoy khusayso taa annagaa le. Waataanu ku doodayna, waa xaqayagii, waa lacagtayadii, waa dollarkayagii. Waataanu madaarka ka bixinaynu, seylada Burciyo Hargeysa ka bixino, waataanu shanta gobol ka bixino oo magaalada Hargeysa oo aanu 70% gacanta ku hayno ka bixino. Marka ciddii shaqay haysaba waa iigu yeedha. Kii Eritrea ii hayow iigu yeedh, anaa liibaanay. Kii Xamar ii hayow iigu yeedh. Kii Jabuuti shaqa iyo scholarship laga bixinayo iigu yeedh. Kii Somali State shaqa iga hayow iigu yeedh. Muhiimadda number one-ka priority-gahi waxa weeye in carruurta iyadu shaqo tagto, in qoys waliba mushahar soo qaato, in aanay gelin dagaalla xaaraana. Taasina waa top priority, waa calaa raas walcayn, xagga sare. Ma maqlaysaa? Taana qodobkaasina wax laga wada hadlo maaha, waaba qodobaan idaacaddan u furay. Waa basic principleka idaacaddan aan uu furnay. Somaliland la wada leeyiy, ciidan la wada leeyiy, wasaarado la wada leeyiy, shaqaale la wada leeyiy. Galaan idin leeyahy, ninkii helayowba gal. Sirdoonka gala, nabad sugidda gala, asluubta gala, militariga gala, booliiska gala, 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 galaan idin leeyahay. Gala dollarka gala, xoolaheena, cashuurteena dib u gala. Haddaynu buur saaranayna gala, haddaynu berri saaranayna gala. Waayo wixii shalay tole ina anfacay baan kuhi waa ciidanka. Hal mid baynu ciidan inagu ku nahay, waa belweyn Garxajis. Inaynu subaxa loo baahdo immigrationka annagaa le, unukaale intayada, militarigana unukaale, booliiskana unukaale, asluubtana unukaale. Cidna lama lahaa, dhiiggaanu leenahay. Darayska ciddii lahayd baa markaa qaadanaysa haddii rag wax kala gurto. Waa fahanteen? Maalintay qadhaadhaatay rag darays buu yeeshay. Maalintay Laascaanood qadhaadhaatayna toddoba guto Dhulbahantaabaa safka dhinaca kala maray. Daraysku qiimo kuma fadhiyo ee qabyaaladaa qiimo ku fadhida. Markaa ninkii darays ii qaadanaya u qaado daraysko ii tababaro. Kuwa Carabaha ku tababaranaya ana xisaabta igu jiraan. Kamaandosta 3000 ee Gadar ku tababaranaysa, soo majeystayaasha ee hubka qumaatiga u kacayo, diyaaradaha iyo helikabtarada iyo sawaariikhda kiciya, Alcadaalay xisaabta ugu jiraan. Aala Sacuud inta u shaqaynaysa Alcadaalay xisaabta ugu jiraan. Dabagala inta ku jirta reediyowyada wada haysata Alcadaala reediyowgooda reediyow ku xidha. Maxay ku shaqaynayaan? Garxajis bay ku shaqaynayaan. Hay'ad aan laga wada shaqaynayni ma jirto, wasaaradaan warka laga soo tabinayni ma jirto, madaxtooyaan war laga soo tabinayni ma jirto. Xataa golaha wasiirada ee Garxajis baanu wada shaqaynaa ee Muuse Biixi la shaqeeya gidigood. Maa maqlaysaa? Haddaan idinku idhaahda Siciid Sulub baanu wada shaqaynaa, maxaad u malay oo warka qaarkii soo tabiya? Maxaa ka sheekaynaysaa? Ka sheekaynaysaa dar qabyaaladdu waa cajiib, bahal waalan weeye qabyaaladdu. Liqa qabyaaladdu waa cajiib, waa bahal cajiiba weeye. Adduunka bahasha ugu culusi waa qabyaalad. Saraakiisha Dhulbaanta iska tegay, saraakiisha Garxajisna Liibaan bay la shaqaynayeen, wasiiradu Liibaan bay la shaqaynayeen, cid aan nala shaqayn agaasimayaasha annagay nala shaqaynayeen. Markay baashu qadhaadhaato dadkuba kii laynka iyaga soo raacay markii la kala guranayay. Marka waxaan idin leeyahay inan yaro askari iyo qorigiisoo tababaranaya bannaan ma fadhiya, kuwa kubadaha ciyaaraya xataa gala, meeshaa geli kartaan. Taasina waa qodob iyaduna kaleer ah oo cad. Maxaa soo hadhay? Garxajisow, hidhka barta soo wada idinma odhan ninkaasaa uga caqliga badnaa. Hidhka waa inaa barataa. Maalin walba in laynaga cadhaysiiye maha markay maalinteenna tay. Qodobo kaleera oo aan idiin dul saaray baa runtii jira. Qadka telefoonkana waan idiin furi doonaa, walaalayaa.
Qodobada masiiriga ah ee number one-kahi waxa weeye qodob isaga ceebba inagu tahay qof inaga inaga mid inuu hadlo. Dulmi baanu ka soo baxnaa. Maxaa dulmiga ka mid ah? Inaana kursiga laynaga hortaagnaado oo qodobada dastuuriga laynaga dafiro. Waa dulmiga ugu weyn. In wax laynoo qaybiyo waxaa ka qiimo badan inaynu qaybino. Haddaa maqlaysaa? Hal qodob baan idaacadda inoogu furay 2017. Waxay ahayd buuggii cagaarnaa, wixii Somaliland ka qaldanaa, ciddii ay khusaysaynu markaa ula tegayna. Cidda khusaysaa waayo cidda mandate haysataa waa 2017 ilaa 2022, 13-kii Novembar. Ina Bixaa mandate haysto. Buug baan akhrinay la yidhaahdo buugga cagaaran, Somaliland la wada leeyahay, oon abi taariikhda la furin, oo aftixii ugu horreeyey xadhigga laga jara ahaa. Sax. Markay dhammaato 13-ka Noofembar 2022 ee mandate-ki dhammaado, odhan mayno war Somaliland la wada leeyaanu doonaynaa. Waxaanu leenahay Somaliland la wada leeyaanu qaybinaynaa. Odhan mayno shir qaran baa lagu baaqayaa. Haddaba maqlaysaa? Shirka qaran nin kalea madaxweyne ka dhexeli karaa, laakiin inagu 33 sanaynu kuyuu ku jirna. Odhan mayno Somaliland waa la duminayaa ama Xamar baa la geynayaa. Subaxaynu inagu xukunka u leenaynu kadinka taaganay. Haddii xukun zero inaga istaago, saacadda u dambeeya uu isqaraaco, xaq baynu u leenay xaalad kasta oo aynu galno bedela. Haddaba fahanteen? Laakiin shir qaran maxaa ka horeysa? Kursiga inaynu gacanta ku qabanno. Haddii Somaliland kursiga ay diiddo, qodobadii dastuurigaha dadkaynu wax wada lahayn diidaan, xaq waxaynu u leenay inteena inaynu ka dhex saaranno. Xataa zero inaynu ka bilowno xaq uma lihin. Iyaguna waxay haystaan ha haystaan, inaguna waxaynu haysana aynu haysano, laakiin deegaanka inaynu xaq u leenay oo qasaba. Ma fahanteen? Shir qaran in la isugu yimaadana, shirka qaran dowladaha lagu fashiliya. Meeshana dowlad kama dhisna, mandatekeedu wuu dhammaada. Habeenkan kadinka taaganahay ee 9 bilood iiga hadhsantay kursigii madaxtooyada, sabab shir qaran laygu baaqaa ma jirto. Cabdiraxmaan Tuur baa shir qaran loogu baaqayo, xilka laga xayuubsanayay. War ma xil baynu ku ma innagaa xil ku fadhinaa? Reeraha kale markaa shir haynagu yidhahdaan shir qaran. Saakas ayaa xil ku fadhiya, u dhamaystay Muuse wakhtigiisii. Yaynu u qabanaa shir qaran? Taasina taa weeye. Maxaynu ka baxnay? Waxyaalahaynu ka baxnay waa dulmi. Waa taan idinku idhi dulmiga innagaa qaybsanayna. Kaasina waa qodob kale oo aan jecelahay in dadweynuhu ay liqaan oo ay dhaga caafimaad qaba ku dhegaystaan. Qodobkaasina runtii waa qodob kale oo ka leera. Markaa shir qaran, haddaa maqlaysaan, 2017 wayna anfici lahaa. Habeenku Siiraanya fadhiistay wayna anfici lahaa, waayo waxaa laga yaabaa inagu inaynu kursi ka dhexelno. Halkaa wayna fahantaan. Reeraha mucaaradka ah ee kursiga hadda reer kale heleen ayaa ku baaqa shir qaran. Waxbaa qaldan, shir qaran ha laysugu imaado. Caawa kaloo Muuse kow yahay oo la doortay ayaynu odhan layn dalka waxbaa ka qaldan sanadka koowaad oo shir qaran ha laysugu imaado. Waxaa laga yaabaa afartaa sana Muuse leeyahay meesha inay ka baxdo oo inagu aynu soo galno oo jaanis madaxtooye aynu ka helno. Hadda soo maydaan fahmin in shir qaran lagu baaqo waqtigii Cabdiraxmaan Tuuro Borama la isugu yeedho, Cigaal baa ka dhex helay madaxweyne, yaana laga qaaday ninkii xaqa u lahaa ee 2 sano ee sanama hayeen madaxweyne Somalilandna qaban ee 5 sano loogu celin lahaa, ee la odhan lahaa labada sanana jabhad bay ahayd, 5 sano madaxweynehana ha la siiyo. Laakiin hadduu shirka diidi lahaa oo uu odhan lahaa mandate-ka ha naloogu daro intaan dowladda dhisayo, oo muddo kordhin ha naloo sameeyo, oo gacanta ha naloo taago, dee dowladdiisu way shaqayn lahayd. Shirkii qaran waa kii lagu xayuubiyey. Saakana cid aynu xayuubaynayna maba jirto. Waa doorasho, doorashadana innagaa kadinkii taagan oo mandate-kii ugu badnaa haysana. Markaa ninkii shir qaran ku baaqayo candhuuftaada dib u liq. Waa khasaaro reerkani leeyahay, khasaarana dee inagu guushaynu saaxiib nahay, khasaare saaxiib ma nihin. Waan dulmanay, cadaalad daraa ka jirta, dadkaa la dulminaya, ka kalaa la dulminaya, oo yayna dulmiya haddaynu dalkaba xukunno. Maxaase laynoo dulminaya haddii xukunka dalka laynoo diido? Deegaanka inaynu qabsanayna. Dulmiga ma Shiicaynu mise Falastiin baynu na? Sidaa weeye. Systemkan unbaa wax lagu kala boobaya. Marka systemka laftiisaynu ka baxayna haddii 33 sano aynu kursi ka dhex weynay. Taasina waa qodob labaad oo inaan liqdaan ay tahay oo meesha yaalla. Beel heblaaye iyo beel heblaayo, oo haddaad beelaha xukuntaan oo madaxweyne u tihiin oo baanboydu idiin tumayso, ma dad shacabka ay xukumayeen ka cawdaa la arkay? Ceeb weeye taasina.
Marka xukun baynu u soconnaayo, shacbiga aynu codka ka doonayno iyo kaynu xukumayno yaynaan ka cabanin. Marka qofkii beel ka cabanayo, dee anu garan mayo, laandheere Garxajis aynu nahay, habeen maynaan cabanin. Haddaba maqlaysaan, cid dhibaato inoo geysatay taariikhdana garan mayno, ina ciishay, sabab aynu reer ugu cilanaana maba jirto. Laandheer aynu nahay. Haddii laandheeruhu cilanaadana dadkii yaryara maxaydin u malayn? Markaa dee cadhaa bay u dhimanayaan. Markaa ciilinama hayo reereed, walaa mid habara wala mid habar jeclaa, walaa mid baha iidoor oo dhana iyo ku Soomaalida kalaba. Markaa iyada reera, kelmad reereed halkaasaynu iska dhigaynaa. Hoda haddii Garxajiso shanta gobol degaa uu yidhaahdo waan ciilanahay, de anigu waxaan filaya intii kalena cadhaa bay u dhimanaysaaba, way fuuraysaa. Markaa weligii anigu ma ciilanaanin ee tartanka iyo loolanka iyo xaqa kala ridanayo ayaan leeyahay. Anigu laandheerana, sida aniga lay arki waaya, sidaa layga dul tallaabsanaya, sidee rag u tashanaya, haddii lakala tashadona waan tashanaya. Qodobkaas ayaynu heshiis ku hayne, dee cabasho iyo calaacal kumaynaan ahayn. Dalkana inaynu xaqeenna doonno waa la wada leeya ama waa lakala lahaanaya, waa intaa. Qodobkaana isaga halkiisaas ayaynu kaga tegaynaa. Saddexda qodob ee odayaasheenu keeneen waxay saxeexeen inay iyagu gala dagaalka odhanayaan oo inagu hogaaminayaan. Qasab iyo waajib bay ku tahay markaa in haddii wax qaldamaan ay iyagu ina hogaamiyaan dagaal aan lagu kala qaybsanayn oo aan liibaan tuuta usoo xidhanaynin, laakiin iyagu cadda gudiyena madar ay hogaaminayeen. Falilahi alxamdu, taa hadday qalinka ku duugeen oo ay saxeexeen, sideeda ayay taasina ayay ku suurtagelaysaa. Dhanka Muuse Biixi, commissionka Saleebaan iyo waxyaalaha waqti ha iskaga luminina. Meeshan xukun baa dhacay, haddaad maqlaysaa. Dadkani xukunkan may jeclaysanoo Muuse waa kii ka cadhoonayay Burco. Waddo kastoo laydinka cadhaysiinayo oo aa uga baxaysaan heshiiska way samaynayaan. Arrinta yar ee iminka commissionka oo kale waxay ka mid tahay in innaga ay dee inamadeen iyo dadkaynu cadhoodaan oo yaacaan. Haddaad fahanteen, hayaa waa kuwa maantana saa soo wadaa. Inagu Muuse waxba ka sugi mayno, commissionna wax ka sugi mayno. Haddaad fahanteen, labada golona waxba ka sugi mayno. Ciddii wax xukuntaynu ka sugaynaa inay idaacadda soo fadhiisato ay tidhahdo waxbaa jabay ama waxbaa noo suurtageli waayey. Taana laandheeraynu una kuna aan idinku dhaarto inaynaan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaynaan buur ka sheekaysanaynin ee bartanka iyo Hargeysa bartankeeda weeyaan. Waa madaarka, saldhigga iyo waddada Halleeya. Waddada Halleeya halbowlaha waxay kala jaraysaa dekada Berbera iyo dalka. Saldhigana anaa la wareegaya, madaarka Hargeysana anaa la wareegaya. 500 oo wiiloo commandosaa saacad ku galaya. Haddaba maqlaysaa, saacad ayay kula wareegayaan saldhigga Hargeysa, madaarka iyo waddada Halleeya. There is no Somaliland. Gobollada inta kalena waa xaabxaab iyo ciyaalka iyo saldhigyada ku filan. Ciyaal siidhisito maaha, qaar uu aadahaya maaha, waa dhallinyaro diyaarsan oo habaysan oo ka habaynaya oo qalaasaynaya oo tabta Dhulbahante iyo dheeraad wata. Taasina waa intaa, waana waktigeeda. Waa maqlaysaa, waxa qaldama innaga oo markhaatigii haysanaynu rabnaa inay wax qaldamaan. Hadday qaldami waayaanna waa wixii ku ballamay. Ma fahmaysaan? Inama khusaysa markaa innaga waxbaa qaldamaya, inooma taalla hawshaas iyo sanay leeyihin. Laakiin innaga maalin walba inagoo kadinka madaxtooyada taagan in laynaga cadhaysiiyo waa qalad. In laynagu ceeb bay inagu tahay inaad tidhahdaan sidii Caasha beri god yar ku jirta, buurtii buurtii ama rahbiya ku jira, biyihii baana laga saaraya. Garxajis maaha rahbiya ku jira, Caasha beri god ku jirtana Garxajis maaha. Soo maqlaysaa? Dabagaale cararay oo god ku jirana Garxajis maaha. Arrimaha buurtu waxay ka mid ahaayeen ururka iyo ururada waanu yeelayna iyo yeeli mayno, laakiin dalka waa la kala guranayaa. Heshiiskaa guud ee markhaatigeeda wata waa kii lagu kala tegayey ee lagaga samraayey kursi iyo taariikhdiisa, waana taa ku masaxmayso taariikhda Somaliland. Baha Iidoor iyo inaguna aynaan taariikhda xataa iska waraysanaynin erge Islaam hadday waxyi iyo kitaab Ilaahaya sidaan liqa. Intaasi ma idinku filanta? Waa waqtigeedii iyo markhaatigeedii iyo aragtideediiyo taalla. Intooda caqligalena weliba inaga inala safanaya, intooda caqliga leh weliba inaga inala safanayaan. Ila dadku isku wada mid maaha, waa taana soo maydaan fahmin. Ila gariilahay bay taqaanaaye. Markaa inama khusayso commission baa sidan yidhi. Commissionku is wada raaca. Muuse Biixi ma dalbanin, inay yaro inay yar caashaqayna ma dalbanin. Waa Kulmiye iyo UCID iyo Wadani baa la yidhahdaa, waxbaa la isku darsaday. Waa hay'ad wada jira oo saamilayda siyaasaddu ay isku darsatay. Mar bay wada baxdaa, mar bay wada joogtaa.
Idhasa maanta hadday kuwan yihiin iyo hadday qaar cusub yihiin iyo haddii kuwii hore la eriyey ay doorasho qabanayaan 2024, xukunku waxa weeye in doorasho dhacdo. Doorashadaas magaceeda maxaa la yidhaha? Isasaar. Goormay dhacaysaa? 13-ka Noofembar. Iyo inaan hadal ka imanin wixii buurta oon waxba layska weydiinin. Saddexdaa qodob baynu ilaashanaynaa. We do not care commission. Shalay Saleebaan buu ahaa ninkii xeerkan qooyi. Saakana Saleebaan buu ahaa ninkii yidhi fasaxa kabacdi baan soo noqonayaa. Markuu xeerku yimaado, welina ma soo gaadhin, ayaanu ansixinaynaa. Isla commissionkii shalay baanu rabnaa maanta inuu isaguna qodobadaa fuliyo. We don't care hadduu dana riiraacii ka horreeyey shalayna caayi ha noqdo, laakiin annaga in doorashadiina loo qabtuun baa muhiima 2024. Waa maqlaysaa? Doorkana ama kursigaynu gacanta ku qabanaynaa ama deegaankeenii. Qodobkaasna waa qodobka leera gala dagaalkana waa ina cadda gudiyeena madar sida ay saxeexeen ee ku xusan qodobada buurta Gacan Libaax. Oo qodobkaasna ka leer maaha, barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleed. Qodobka kale meesha yaalla, qodobada Bahayi Door ee garabka kale ay innaga inoo xukumeen, belweynta Habar Jeclo ku xukumeen dhanka kale. Innaga waxa laynagu xukumay in ciidamadii soo degaano, dee waa kuwaa degay. Wixii magtiina dee Hargeysay taallaayo, tijaarteenna haysaa. Maxaa kale haray? Waa lixdii gaadhay, way iska imanayaan, way soo socdaan. Afartii gaadhay kharaabka ahaa, weliba dee civilianka aha may ahayn, dee military iyo gawaadhi technica iyo meesha yaalla. Halka dhanka kale oo waatan xalayna idiin tafsiiray, in badanna idiin tafsiiray warqadda cafiska Ilaahayna abuurtay jalla shaanu rabbi samaawaati waalardi. Inaad istakfirulaysato waa inaad dembi gasho marka hore, oo aad Ilaahay dembi ka gasho, oo Ilaahaan xaq lagu caabudin inaanu jirin Ilaahay mooyaane. Haddaba sharciga la yidhaahdo man made-ka ee raggu samaysto ama aadamaha koonka ku nooli samaysto waa in qofka la xukumo si loo cafiyo. Haddaba maqlaysaa? Sharci haddaad maqasho, dimuqraadiyad iyo diiniyanba, waa in xukumo iyo sharciyo yaalla marka hore qofkii lagu xukumo dunuubta uu galay, wixii dembi loo aqoonsaday. Haddaba fahamtee? Markaa qofka inaga le warqad cafisa Muuse Biixi ha soo qoro. Muuse Biixi waa in ina Xaaji Cali marka hore uu qoraa of wareen hebel Cali Ciblaayo ta yar ka yar ka kale. Waxaa miyaynu rabnaa? Ma rabno, raallina kama ahay qof magaciisa in warqad lagu xuso. Dad maqlaysaa? 5000 ee dhalinyaro iyo ciidan isugu jiraa qof magaciisa in warqad lagu xuso ma rabno, in la xukumana ma rabno. Waxba laysuma raacaan ayay ahayd qodobka koowaad ee lagu ballamo. Sidaa daraaddeed shuruucda meesha taalla Somalilandta waxay ahayd in doorashada la waafajiyo xeer number 14 iyo xeerka doorashada, in intan laysla waafajiyo golaha baarlamaanka, waana xeerkii qoye Saleebaan dibadda uu dhigay. Soo arrinta caadi ma fahamsanid? Sidaa daraaddeed wuxuu Muuse aqbalay, uu yidhi xeerka soo waafajiya, waan aqbalay doorashadii inay dhacdo Novembar, inay tay isa saar. Maxaa kale markaa iyadana soo hadhay qodobadoodii? Waxaa soo hadhay arrintii waxba laysu raaci maayo, inaan waxba laysu raacin oo dee la kala cafiyo. Sharcigu wuxuu cafiyaa ciddii la xukumo. In wax la xukumona innagaan raalli ka ahayn oo ma ogolin. Haddaa maqlaysaan? Qofna magaciisa in la xukumo oo maxkamad iyo waxyaalo iyo wax daba socda, arrintaasoo caadi ma fahmaysaan? Magtina wataa la kala qaatay. Marka wasaaradda daakhiliga waxay hoos yimaadeen dhammaan amniga oo dhan. Ma fahanteen? Wasaaratu daakhiliya waxay hoos yimaada booliiska, xarumaha amniga. Warbixin ba uu siiyey wasiir ku-xigeenku oo ah kadib heshiiskii odayaasha ee danaha Somaliland lagaga raacayey, waxba laysuma raacaan weeye arrimaha buuruhu, waxba laysu raaci maayo. Ogeysiis weeye, ogna saldhigyada booliiska, ay jeesha ciidamada immigrationka, kuwa booliiska, maxkamadaha, waxaan oo dhan wasaarata daakhiliya hoos yimaadaan, wasaaradda amniga. Ina Kaahin wuxuu ku maqnaa arrimihii Gooja Cadde. Wasiir ku-xigeenka ayaa markaa mas-uuliyaddii haysta, isagaa saxeexay. Haddaa maqlaysaa? Qodobadan weliba innaga indhitalis uma baahnin. Innagu xukunkii iyo maxkamaddii Habar Jeclo ayaynu uga baahanay haddii qof la xidho iyo haddii Noofembar doorasha dhici weydo inay markhaati furto oo ay tira gacan nabi nin doona gacantaha furato, oo qayb idinka mid iyo hadday jabiso shuruuc ummadda lagu xukumay, waa in qaybta gacan la wada saaro. Habar Jeclo waa inay gacan inala saarto Muuse, iyadaa xukuntay. Innagana waa inay dalbato xukunka haddaynu ka hor nimaadno aynu kalsoonida ku bixinay, waa inay Somaliland inteeda kala dalbato oo gacanta layna saaro. Xaq iyo waajib weeye. Maxaynu haddii kale kalsoonida u bixinayn? Waa aynu kalsoonida u bixinayn. Intaa weeye, haddaad fahanta.
Marka warqadda cafiska ee la qorayaa ma jirto, waa kayru sharci waana kayru dastuur. In Muuse Biixi warqad qoraa, inina Kaahin yidhaahdo waa cafis, waa kayru dastuur. Muxuu cafinayaa? La xukuma ilaa wasiirka amuraha gudaheeda, wasiir ku-xigeenku inuu warqadda cafis ku qoro waa kayru dastuur. Waxba laysu raaci ma ayaa la yidhi arrimihii buurta, iyadoo loo tixraacayo heshiiskii odayaasha. Markaa warqadaa iyada ah saasay ansax ku tahay. Qareenka idinku yidhaahdo wax kalaa jira waa jimboqray weeye, ama gaasta dhacay buu cabbaa, ama shahaadadu beenu soo samaystay. Waa in wax la xukumaa, in wax la cafiyo regardless. In wax la xukumaana unuku raalli kama nihin. Haddaa fahamteen, in wax la xukumo unuku raalli kama nihin. Anigoo kale 5 sana ii yaalla oo beena oo Muuse Biixi iyo inankiisa iga samaysteen. Dhalinyaro 5 sano xaaraan lagu xukumayna way joogaan oo layidhi Xamar bay ka yimaadeen. Anigana 5 sana laygu xukumo, maqana joogaa. Wasaaradda amuraha guduhu xaquma laha inay tiraa Liibaan baanu cafinay, ilaa xukun baa igu dhacay. Laakiin waxaa xaq u leh Muuse Biixi inuu yidhahdo cafis baan bixiyey, uu qoro. Marka aniga wax laygu xukumay iyo xafis layga siiyey midna meesha ma taallo. Ma fahamtee? Xukunkuna waa xaaraan, waxba kama soo qaad weeye. Cafis hadduu yidhaahdana waxba kama soo qaad weeye, waa xaaraan. Xaaraan xaaraan ma dhasho. Laakiin qaabka farsamada sharciyeed baan idiin sheegaya. Marka in buurtaa qof ka yimi la xukumo raalli kama nihin, aqbali mayno caqlan wa sharcan. Waa wasaaradda amuuraha gudaha ayaa ogeysiinaysaa hay-adaha amniga hoos yimaada. Maxay wasiir kale u qori waayey? Qaar baa yidhi xataa ina Kaahin muu qorin. Dee ina Kaahin gaari bullet proof buu ku jiraa, isaga iyo Nuux Taani. Gooja Cadday laysku haystaa, la daalaa dhacaya. Markaa saxiixa ma Gooja Caddaa loogu qaadaa? Maya wey, de waxay ka soo baxday wasaaraddii. Wasiirka buuxana waxaa wasaaradda noqonaya wasiir ku-xigeenka hadduu wasiirku maqan yahay. Maxaa ku dhex jira markaa? Caawa hadday jabto, anaa idinla caawa ha jabto oo dhammaan 80-ka dhallinyara ee ciidanka Somaliland iminka tababarka xarunta tababarka ku jira ha la xidhxidho. Maxaa jira? Mabuur baynu u baahannahay. Suuqa Hargeysa iyo Total iyo airportka iyo waddada halleeya oo dekadii la kala xidho ayaa saacad gudaheed 500 oo wiilaan kusii daynaya. Saldhigana anaa la wareegaya. Madaxtooyadan haddii saldhigga lasoo gaadho waaba Gabiiley baa looga qaxaa, iyana waaba cidlaa. Maxaynu ka wada hadlaynaa?